Salaamullaahi saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waxaan rabaa muuqaalkan daqiiqada u socda inaan kusoo qaato xaaladihii ugu dambeeyey ee ninkii dilaaga ahaa oo Sida Cali ah. Sidoo kale waxaa hadlay Luul Cabdicasiis aabaheeda, Aaba Cabdicasiis, oo ka hadlay dadka been abuurka sameynayaan iyo sidoo kale muuqaalada social mediaha la wareejinaya ah Aaba Cabdicasiis ayaa dii qaadan doonaa, oo sidoo kale waxaa heshiiyey qoyska ninka dilaaga ah iyo sidoo kale Aaba Cabdicasiis. Arrinta ayada maxaa ka jiro? Waxaan wareysan doonaa Shiine oo arrintan si qoto dheer oola socday. Maxaa ba soo dhow?
Haye, waa mahadsan tahay. Arrinta ninka la yidhaahdo Sayid Cali waa arrin ummadda Soomaaliyeed ay u wada dhegtaagayso, si gaara weliba dadku ay wada doonayaan in gabadha Luul Cabdicasiis ay cadaalad hesho, maadaama oo loo arkay dilkii uu Sayid Cali u geystay inuu ahaa mid arxan darra ah, weliba aada u qaab darra oo dil foolxun ahaa, hooyo uur leh, caruur korinaysay, in uu ninkeedii dab qabadsiiyo intuu weliba magaalada xilli habeena ugu kaco ugaa soo qaata khilaaf iyada iyo u dhexeey. Waxaa intii ka dambeysay dhacday in ninkaas ay bulshadu siyaabo kala duwan kiiska uga hadlaysay maxkamadaha gobolka Banaadir, oo maxkamadda gobolka iyo maxkamadda racfaanka iyo labadaba isku raaceen ninkaas inuu dembiilo gala yahay, dembiga lagu soo oogay ee lagu soo eedeeyey oo ahaa Luul Cabdicasiis inuu isagu dilay ama uu gubay. Arrintana waxaa muhim ay ahayd qirasho xaggiisa ka timid bay ahayd, oo xitaa looyarkiisa waxyaabaha xujada ku noqday qirashadaasa ka mid ahaa oo uu qirtay oo isagaa sheegay in uu isagu sabab u ahaa ama dabka gabadhaasi ay ku gubatay sababteeda uu lahaa. Marka labada kiis xitaa way kala duwanaayeen, markii hore ma dilin bay ahayd, gadaalla waxay noqotay dilku waa kama iyo kas in la kala qaado bay noqotay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa jiray iyo markii horetaba dadaallo xoogan oo ay wadaan qoyska gabadhan ay ka dhalatay, qoyska wiilku ka dhashay. Qoyska gabadha waxay wadeen dadaallo cadaalad gabadhaas loogu raadinayay, weliba gabadha aabaheed oo sheegay warbaahinta marar kala duwan oo la hadlay inuu doonayo inay tusaale u noqdo aabayowga Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed inay cadaalad helaan, inay gabadhiis tusaale u noqoto. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa jiray qoyska wiilka inay iyaguna dadaal xoogan ku jireen, kaasi ay ku doonayeen in lagu cafiyo Sayid Cali ama diyo laga qaado, iyaga oo Sayid Cali dembiga ma gelin. Laba arrimood ay isku dhex wadeen bay: Sayid Cali dembiga ma gelin iyo diyaha la qaato. Labadaas bay isku dhex wadeen, labadaasina laba isxambaarsata maa. Qof aad leedahay dembi ma gelin, haddana inaad ogoshahay in diyo laga qaado, micnaheedu waxay tahay qofkan waxaa diidan tahay in la dilo una dembiga waad ogoshahay. Waxyaabaha jebiyey ama kiiskan xitaa mar dambe haddii maxkamad la isugu soo noqdo racfaanka oo maxkamadda sare la filayo inay tagaan ee la tago, waxyaabaha bedeli doonay ka mid tahay. Kadib marka maxkamadda gobolka Banaadir ee racfaanku markuu soo baxay, waxaa jiray warar fara badan oo sheegayay in Sheekh Cabdicasiis uu wiilkan iyo ehelada wiilku u tageen, dhaqaalo fara badan loo sheegay, shirkadaha lacag lagugu dari la yidhi, waxyaabo kala duwan. Wararkaas markay soo baxeen, Sheekh Cabdicasiis waxbaa laga weydiiyey arrintaas, waxauna dad eheladiisa ah oo weliba dadkii cadaaladda Luul sida weyn ugu raadinayay kamida uu u sheegay in aysan jirin haba yaraatee wax iska bedelay qorshihiisii ahaa Luul Sheekh Cabdicasiis inay cadaalad hesho, Sayid Calina tiirka lasoo taago, wax maga iyo wax diyaa uu qaadanayana aysan jirin. Taas micnaheedu waxay tahay marka Sheekh Cabdicasiis inuu tixgelinayo ummadda Soomaaliyeed, ma aha qoyskiisa keliya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa meel alla meelay joogtaba cadaaladda gabadhaas u istaagtay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan arkaynay madaxa haweenka ee gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab oo arrintaas aada uga hadasho, xitaa lagu eedeeyey mararka qaarkood oo kaleeto beesha wiilku ay ku eedeynayeen in la dilo wiilkooda durbaantumayso. Caruurtiibaa kulamo kala duwan iyo xaflado loo qabanayay inay cadaalad hooyadood heli doontaa loo sheegay. Taliska booliska gobolka Banaadir baa u sheegay. Dhammaan dhinacyadii kala duwanaa ee arrintan qusaysay waxay ku talagaleen ama caddeeyeen in ay gabadhan cadaalad heli doonto. Waxaa xusid mudan kiiskan inaysan reesha Cabdicasiis ku jirin. Markii la fiiriyo looyarka ama qoyska reesha Cabdicasiis aysan looyar u qabanin gabadhan ee cidda u doodeysa ee xeerlaalinta dalka ahayd oo looyar dowladeed uu ahaa looyarka u doodayay, maadaama ay dowladdu ninkan kiiska kusoo oogtay, sidaas ayuu ninkani kiiskiisu ku fashilmay ama inuu guuleysto oo uu dembi ka badbaado uga fashilmay. Haddana waxaa socota qorshihii iyo qaabkii tiirka loo soo istaajin lahaa ma ogiye, wax fasaxa iyo wax cafisa iyo wax saamaxaada midna ma jiro, sida aan ehelada qoyska reesha Cabdicasiis ka helay. Weliba aabbaha oo dadkii waxaa jiray dhalinyaro gabadha ee familkeeda ahaa iyo kuwo Soomaaliyeedba oo waqtigii arrintani soo baxday cadaalad u raadinayay oo warbaahinta la hadlayay.
Oo kiiska gacanta ku hayay oo aaskii gabadha iyo sida loo aasi doono iyo lacagihii gabadha ku baxay intii ay bujiriga ku jirtay iyo waxaas oo dhan markii la fiiriyo, dadkii noocaas ahaaba kolkay hadallada maqleen aabbaha weydiiyey. Weliba toddobaadkii lasoo dhaafo degmada Kaxda uu tagay oo isagii carruurta halkaa lagu marti qaaday, laakiin waa ay diideen oo aabba wuu diiday oo wuxuu yidhi: wixii aynu ku ballansanayn eed u dagaalamayseen eenu wada dagaalamaynay, maanta oo uu miro dhalay, sideen mar dambe cadaaladii ugu noqon karaa oo waxaa weeye u beenin karaa oo u dhihi karaa cadaalad la gaaray iyo guul lagu guulaystay oo cadaaladda kiiskan lagu guulaystay? Sidee bay ku dhici kartaa in intaan ka baxna kiiskaas mar kaleeto aan dib usoo noqonno oo aan waxaa weeye diyo qaadano, iyadoo oon la rafaadin, oon ummada isku eedoobin, oon la iscaayin, oon la aflagaadoonin, oo intaasoo fadhi oo maxkamadeed la bixinin, oon dowladdu kharashka intaa la ego malaayiinta ee garsoorka ku baxay aan bixinin, oo maxkamadda racfaanka iyo gobolkuba intaasoo maalmoodoo dhegeysa, oo ummad Soomaaliyeed oo markhaatiyaal ahay ay u eedoobeen Sayid Cali, oo kuwo kaleeto oo dhaqaalahooda ku bixiyo, weliba lacaga usoo aruurinayo qoyska xilliga gabadha ku jirtay meesha meydka lagu kaydiyo iyo ka gadaalba, in ay dhammaan ummadahaas oo kale markaad fiiriso dhakhaatiirta iyo dadka u eedoobay keliya aan aqbalayninba kiiskan u eedoobay intay markhaati furayeen kiiska hadda laga yaabo inay dembiile u yihiin qoysaskii wiilka uu ka dhashay, oo iyagu dee cadaalad bay u raadinayeen gabadhan oo waxay arkeen bay sheegayeen, laakiin loo arkay inay lidi ku yihiin qoyska wiilka uu ka dhashay. Isku soo wada duduuba, Sheekh Cabdicasiis go-aankiisu waa cad yahay, halkii horete uu taagnaa buu taagan yahay, wax isbedelana ma laha. Ilaa iyo haddana wax isbedela kama hayno. Waxaana keli a uun ognahay in weliba uu aada ugu adag yahay inay hawshu halkaa kasii socoto, wiilka gabadhiisa gubayna tiirka lasoo joojiyo. Arrintuna keli Sheekh Cabdicasiis mehe, qoyska wiilka dhalay laftooda wadooyin khaldan oo markii hore ay qaadeen ayaa sababta u ahaa in lasii kala fogaado oo marna uu odaygu aqbali waayo wax isu soo dhawaanshaha iyo wax laga hadlay, ay ka mid ahayd in cidaan isaga ahayn ama weliyudamka qofkii dhiigga gabadha iska lahaa oo aabaheeda inay ka dooneen oo odayaal kaleeto oo familkiisa kala hadleen arrintaas. Odayaashiina odayaasha ballanqaad iyagoo xeer Soomaali iyo dhaqankii Soomaaliyeed ku wada hadlaya ay xeer Soomaaliga ay heshiiyeen oo waxyaabo isku afgarteen. Laakiin markii dambe Sheekh Cabdicasiis oo dee cidda taladu ka godaa markii lagula soo laabtay la yidhi waxba kama jira arrintaas, idinkamana yeelayo. Weliba odayaashii kolkii u tageen wuxuu ku yidhi: odayaashii aad la heshiiseen hadday wax idiin qaban karaan ay wax ka bedeli karaan arrintan, orday idinku u taga. Marka arrintani waa gebagebo, way dhammaatay. Dowladduna si tallaabooyin arrintaas la xiriirdha ama dilkaasi iyo hawshiisa loo fudaydiyo waa tan keentay qof kasta oo hore uga hadla kiiska, si dadkii horeeto ee ka hadlay aynan mar dambe uga hadlin, kuwo dambe oo ka hadlana ayna jirin. Weysha gowrac dibigu ha ku qaws qaatee, dadka dambe ee hadli doona haddii Sayid Cali tiirka maalinta la keenayo in la qabjabiyo oo aysan mar dambe hadlin waa sababta hadda ay dowladdu xirxirka iyo xabsiga u wado. Waxaanan ognahay kiiskaasi xasaasi buu horey u ahaa, welina sidiibu xasaasi u yahay. Waxa uuna marayaa gebagabadii iyo guntii, madaxweynaha saxiixiisa oo keliya unbaa ka dhiman, inkasta oo hal cabasho ay sheegeen inay qabanayaan oo uu ninkii looyarka ah uu sheegay cabasho inuu Sayid Cali qabo. Cabashada uu qabana cidda uu la caban doono iyo meesha uu la aadi doono sharciga iyo garsoorka dalku waa u ogol yahay. Laakiin maxaa ka dambayn doona haddii garsoorkaas ama meesha ay u cawdaani ay soo xukunto, haddana ay dilkii kusoo xukunto? Maxaa dhici doona? Ma diidi doonaan? Hadday diidaan, cidda diiday maxay ku burin doontaa maxkamadihii gobolka Banaadir, markhaatiyadii faraha badnaa, dhakhaatiirta lahaa, waalidiinta lahaa, dadkii dabka ka damiyey lahaa, ee kuwii deriska la ahaa, kuwii maqlaya ahaa, xitaa carruurtii yaryarayd, inkastoo markhaati sharciyan u gelaynin marka la fiiriyo xilligan, haddana sidaasi ay tahay, waxaas oo dhan wixii ay ku burin lahaayeen ayaa laga rabaa. Mana dhici doonto ninka u ahaa looyarka Sayid Cali kiiskan Xalana inuu ku guuleysto, sababtoo ah macaamiilkiisa ayaa ka jebiyey iskoorkii ama rikoorkii uu watay iyo difaaciisii. Sababtoo ah garsoore waxaa la rabaa markuu looyarku uu qof difaacayo in uu qofkan uu difaacayaay iyo isagoo ay isku wax ku hadlaan baa la rabaa. Isku wax kumaynan hadlaynin, way kala hadleen. Kala hadlidda isagii Sayid Cali ay kala hadleen ee isaguna uu ku doodayay Sayid Cali gabadhan maba dilin, ma gubin, shaqaba kuma lahayn, isna uu yidhi gabadhu sababkaybay u dhimatay, yaa marka horeba kiiska fashilisay. Sida ay hay-adaha garsoorka iyo dhammaan cid walba oo garasho leh oo arrintan ka hadasha ay sheegtayna.
Halkaas ayuu Xalana ku fashilmay, Sayid Caligii loo doodaya ayaana fashilmay, hawshuna halkaasay ku kala jabtay. Haddana waxaan sugnaa waa cadaalad iyo Sayid Cali oo tiirka lasoo taago.
Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed Baas. Saaxib yaal, iniguna waad mahadsantihiin.